Ku dooratay dadka dhawaystay, ku doonay dhibka.
Hablaha guriga doonaya madinka.
Haa walaal.
Walaal, mee gurigu?
Gurigana waa kan waalan, waxaan wada degaynaa saddexdeenaba.
Aduu walaal guriga maad nala degaysaa?
Haa walaal, guriga aad buu u weyn yahay, waana wada degi karnaa.
Ay, quruxlo waaye bee.
Horuu soo socda.
Dadka dhawaystay, ku doonay dhibkaaga diiday, si daacada kugu jeclaaday.
Waaw, gurigu waa qasri.
Guriga waa gurigiina, habi dareemo.
Saaxiib, nolol qurux badan baan ku noolaanaa.
Oo weliba taariikh leh.
Hablahayga aad baan isku fahmi doonaa.
Weliba si gaara.
Dhayda deeqday, ku duugay xiskayga
Indhaheedu qurux badana.
Dadaal badan kugu labi, daryeelkaagana u baahday. Ideeqday qudhay.
Subax wanaagsan, saaxiib.
Macanoo wanaagsan saaxiib, soo dhawow.
Xalay si fiican ma u seexatay, saaxiib?
Haa, si aanan weligay u seexan.
Subax wanaagsan habloo.
Wacanoo wanaagsan.
Badanaa guriga wax kama cuno, markaa banaanka wax ka cunaa. Jikada halkaasi ku taala, waxaa jeceshiin samaysta.
Haye walaalo.
Nabadeey.
Kalsooniisteeqistena.
Saaxiib, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Ii sheeg saaxiib.
Saaxiib, inanka waan ka helay.
Uma kordhayso. Kalgacalista.
Na maxaad ku hadlaysaa?
Saaxiib, waan ka helay, ma jeclaan laakiin.
Docdeenna qof.
Guriga iyo waddankaba marti baan ku nahnay, ha iloobin.
Waxaa tahay saaxiib aad iigu dhow, qalbigaygana aad ugu dhow, saasaan u jeclaystayna wax walba kula sheergareeyo.
4 sano ayaanu wada nooleen, waxaynu saaxiibtinimo lama oran karo ee walaala ayaanu nahnay.
Walaashay kolna saaxiibaday.
Ii waran Star, see tahay?
Kuu fiicanaya, ii waran adiga?
Kheer, ka waran hablihii kula soo degay?
N n n wallaahi way fiican yihiin.
Heema waxbaa jira aad iga qaranayso?
Maya, namari howl badan ayaa noo taala.
Istaadahaynay darendaba aanu wadagnay ayaan darajada lamaane turkii u sarreey gaadhnay.
Aad ayay u qurux badan tahay, waa inaanaa u sheegtaa jacaylkay.
Dhayda deeqday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu labi, daryeelkaagana u baahday.
Uka, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Haye, waayahay.
Uka, waxaan rabaa inaan kuu sheego maalinkii ugu horreysay aan ku arkay waan kaa helay.
Ay, oh my wow.
Ka waran haddaan xiriir samaysano, dadka aad iskaga soo dhawaa?
Haa, dabcan, maxaan ku diidayaa?
Dhayda deeqday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu labi, daryeelkaagana u baahday.
Saaxiib, saaxiib, soo fadhiiso.
Hee saaxiib.
Saaxiib, ugu dambayntii Star xidhiidh ayuu soo bandhigtay.
Hambaliyo saaxiib, aad ayaan kuugu faraxsanahay.
Mahadsan saaxiibaday.
Maadaama xiriirkayga ogaatay, waxaa tahay dumaashiday.
Soo dhawow dumaashi.
Haye, aad baan ii salaamayaa, shaqadayda baan tegaya.
Iyo noloshaydii.
Haye dumaashi.
Saaxiib, maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto.
Ilaahayaa kugu wado saaxiib.
Uf, ninkanna muxuu iga soo wacayaa?
Waayo saaxiib?
Waa mid ka mid ah asxaabtayda.
Haa, haye saaxiib, waan kuu soo laabanayaa.
Haa saaxiib.
Halow saaxiibadaa, nin kale ayay la hadlaysaa oo ay xiriir wada leeyihiin.
Macquul maaha.
Haddaad beentay moodaysa, isoo wac.
Nimu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye. Sidan dhowr habeen qaday dhaforadu i jiiteen.
Xabsa, Xabsa, ila hadal.
Hee.
Banaanka usoo yaro baxaad.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka masiirsiiyo oo aan dareensiiyo khaladkayga.
Oo maxaad doonaysaa inaad samayso?
Keliya waxaan u baahanaya inaan xiriir beenbeena kula sameeya iyada u maseerto.
Haye, waa diyaar. Intaasina waa intan anigu rabay.
Naa maxaad la faraxsan tahay?
War iga farxiyaan maqlay.
Anaa soo furaya albaabka. Soo dhawaada.
Waan dhownahay, martibaa maanta nin wadaa.
Walaala, ii waran.
Khayr walaale, soo dhawow.
Inantan waa inan igu qaaliyay, soo dhowey.
Naaninka inuu durtaba shalmadaraac kugu noqday soo ma arkaysid?
Saaxiib, waan arkaya, ma garan waxaan sameeyo.
Naaninkan waa shalmadaraacay, farahaas kaga qaad.
Khayrkay tegi saaxiibina mari.
Inantan waa inanta igala shaqaysa xafiiska.
Haa, barasho wanaagsan. War nabada nilisii. Waxaa jirta xaflad aroosoo la qabanayo oo laiskugu wada imanaya, markaa waxaan rabay inaan kulligeen idin wada casumo ee raalima ka tihiin? Haa, waan tegayaa.
Aniga uma socdi.
Aroosta mare, marka hore maxaad ka doonaysaa aduu?
Haye, inantan sii dhaweynayaa, kaala adigu Xabsayra uka, adiguna guriga ilaali.
Yaa. Ninka maxaa ka qaldan? Istar, inaan kula hadlaan rabaa.
Hayee, namari.
Istar, maxaa saasoo dhan kuu bedelay?
Daacadnimadeedaad ka faa'iidaysatay.
Ninku waxaan yeeli maayo.
Anigu saasoo dhan kuguma dulqaadan kari.
Haye, anigu xanuunsan maayo, adigu un yaanu ku xanuujin.
Okay.
Inantan maxaa ka khaldan?
Inantan saas iskaga wareersan.
Manin dartii bay la wareersan tahay oo dhibaataa haysatay haddaaye.
Dunida waxaan laga warwarin bay ka warwartaa.
Ilaahay ha u sahlo haddaa.
Xafsa, inaan kula yara hadlaa rabaa, ina mari. Saaxiib, ma ogtahay inaad tahay saaxiibadeeda kaliya dunida ugu jecel yahay?
Haa saaxiib, waan ogahay. Hee, maxaa soo kordhay?
Saaxiib, ninkan wuxuu doonaya inuu i dhibo ee ha ii soo raacin, biliis.
Maya, maya saaxiib, taas aniga igama suurtooda, kuu soo raaci maayo.
Qol lagu ritay qoob xidha ruux ka tegey, quraaradu ay jabtay, miyay qiiradu kabtaa? Qalbigii keli kugu ahaa hadduu qufulkiisi lumay, nasiibku kumaanu.
Uf.
Habeenka ha kuu wacnaado.
Adna sidoo kale ha kuu wacnaado.
Waan baxayaa.
Oo xilligaana xaggeed ku socotaa?
Maxaa kaa galay? Magaaladan gelayaa.
Ma baxay sidee, joog.
Yarow, adba waad arkaysaa xilligaad socotaanii, ma kantarooli kartid.
Iyo u baxday talow xilligaana?
Talow yaa u sheegay inaanan cidna u baxaynin, isaga ka masiirsiinayo. Haa saaxiib, waa in yar unoo kooban.
Xabsay, waxaan rabaa inaad gacanta igu samaysay shakshuuko.
Goormo guriga wax ka cuni jiray? Waxaan ka fahansanahay, anigu rabaa inuu iga masiirsiiyo.
Istar, waxaan rabaa inaad arooska noo raacdid.
Haye, diyaar, waa idin raacaya.
Yaa, anigoo iska joogayaa.
Meelaan anigu joogin miyaada joogi kareen?
Maxaa adiga naagayaasha ku dhex dhigaya?
Arooska dadkoo dhanba wada tegaya.
Isku soo wada duuduub, anuu arooskaa uma socday haddaad adigu u socotid.
Maxaa dhacay?
Saaxiib. Naa maxaad iga dul fadhidaa?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Naa iga dul dhaqaaq saaxiibtaada nocaaye.
Inanta way ku caawisay, maxaad saasoo dhan ugu qaylinaysaa?
Adiga iyo iyaduba israaco idhaafa.
Saaxiib, adoo xaaladda ku jira kaama tegi karo.
Naa anigu ninkuu noqon maayo, baxoo idhaaf.
Uka inaa saasoo dhan qof xun noqonayso maan moodeen.
Baxoo idhaaf.
Adna raac. Malaha anigoo xanuunsanaya ma baxaysidee.
Caawa sheekadani way soo afjarmi doontaa.
Sunnaha kalgacaylka wey hadduu ka saqiiro caashaqa, qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib ma yeesho. Sunnaha kalgacaylka wey hadduu ka saqiiro caashaqa, qalbigu.
Maasha Allah, maanta aad baad u qurux badan tahay xaq.
Quruxduba adigay dhankaaga tahay.
Inantii kale maxay idiin soo raaci weyday?
Way yara xanuunsanaysaa.
Rajeynaya caafimaad sariica. Markaan caawa baxnana waan sii mari doonaa insha Allah.
Haye, yaanan wakhtiga iska luminayna boobsiiya.
Sunnaha kalgacaylka wey hadduu ka saqiiro caashaqa, qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib.
Waa inaan sawiraasan istaadka u soo dhigay iyaduna u aragto. Insha Allah labadiina caawa isku dhar ayaad xidhantiin.
Nasiibkaa isku soo beegay.
Hal sawir aan idinka wada qaada, wada istaaga. Waa inaan hadda soo dhigay staatuska.
Macquul maaha, maanta uman dareemin inaan wadanka qariib ku ahay.
Caawa habeenay ka qurux badanta ma jiro.
Meeshani joogis ma laha, waa inaan wadankayga ku noqdaa.
Ina mariye, waa xilli dambe.
Uka iska waran. Maxaa inanta helay?
Waxaas way iska taqaanaa.
Sunnaha kalgacaylka wey hadduu ka saqiiro caashaqa, qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib.
Tikidhkayga wuxuu go'aya berrito galabnimada, saa darteed waxaan jeclaystay inaan nii sheego saa ku ogaada.
Macquul maaha, waad ila kaftamaysaa.
Saaxiib, waa anagii dhib iyo dheef wada qaybsanne, maxaa kugu dhac?
Waxaan tegayaa dalkaayagii, waayo waxaan u xiisay reerkaayagii.
Oo hore maxaad igu sheegi weyday?
Oo ma fursadaan kugula hadlay siisay?
Soo bax, inaan kula hadlan doonaya. Maad waalatay? Waxaanad ku hadlaysa waa maxay?
Adigu waxaanaad samaynayso maxay?
Waxaan waa wax iska caadiya, adunbaa wax weyn ka dhigay.
Sideen uga dhigaa wax weyn? Waxaan wada arkaysaa inay anigay dhaawacay, markaas isku indha adeegaysaa.
Wixii aad weynaysiisunbaa weynaanaya.
Ma kuu sheegaa? Waxaan rabaa inaan noloshayda faraha iga qaado.
Haye, sidaad jeceshahay, waana kaa qaaday, waana kuu nabadgelinaya.
Mid ma kuu sheega? Anigaa maanta kugeey miiqaamaanad mudnay oo kusiiya mudnaan fara badan. Dembigaana anaa iskale, iminkana ammaankaad iigu dadaalisaa.
Uka istajiyo, caadi iska dhig. Martiba guriga noo joogtay.
War naagahan aad wejiga ka raadsanaysood iska dhaadhicinaysa waxba igamay gelin. Iminkana magaaladaada, gurigaaga farahan kaaga wada qaadayaa.
Istar, waxa kugu dhacay waan ka xumahay.
Nolosha waxay ii ciqaabaysa garan maayo.
Dumarka lagama waayo dabeecadahaas. Star, maadaama gabadhan ay xidhiidh naga soo dhexeeyey, ma qurux badna inay saa ku tagtay ee aanu baybay yar xaflad yar u sameyno.
Haa, waa run, saaxiibada waana xaflad loo sameeyaa.
Gabadhan hadday saaxiibada ahaan lahayd Ruma, mar horead ka fikiri lahayd.
Uka waa gabar kulul, waxaan ka baqay inay dadka hortooda igu ceebayso.
Markaama waxaad ku daynaysaa inay saas kaga tagto?
Wax kalaan sameeye ma garanayo.
Ninkani xidhiidhi badanaa, imise dumaruu xidhiidh la leeyahay?
Ma kuu soo geli karaa?
Haye, soo soco.
Walaalo, waxaan maqlay inaad tegayso, waxaan kuu rajaynaya safar khayr qaba.
Mahadsanid.
Laakiin maxaa saasoo dhan ugu murugoonsa kuu dhacay?
Waxaan qalbigayga siinin inaan u qalmin.
Laga yaabaa inuu isagana ku jeclaya, dhexdiina laga shaqaysanayo.
Adiga iyo isaga maxaa idinka dhexeeya?
Iyo isaga waxba nagama dhexeeyo, bas waxaanu nahnay dad shaqada ka wada shaqeeya.
Walle.
Waxaa jira wiil aan wada socono, aan wada sheekaysano oo dhawaan isguursanaya, aan kutusa sawirkiisa.
Wiilkan ayaad xidhiidh wada leedihiin?
Jaceylkaaga anaga shaqan baa naga wada dhexaysa, anaga wiilkan ayaan wada soconaa.
Sorry walaal, waan ku tuhmay, waxaan moodaya inaad xidhiidh wada leedihiin, qof baa aqliga igaga ciyaaree.
Maskaxdaada marnaba yaan lagu ciyaarin, shaydaankana iska naar. Wixii aad caawimaad iiga baahataan aniga.
Maya walaal, waxaan doonayaa inaan imika soo nasto, meeshan joogis male.
Sidii kheer rabba og, aad baan kuu salaamaya qurxay, ii faraxsanaa weligaaba.
Qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib.
Wax kastoo dhaca go'aan ayaan qaatay.
Maadaamay uu ka tagtay, waxaan rabaa inaan guriga iibiyo, adna guri kiraan ku helay, alaabtaada diyaarso.
Aniguna waxaan doonay inaan wada noolaano. Haye walaal.
Inantii wax wara ma ka haysaan?
Haa, way gaadha Hargeysa.
Waa maashaallah.
Qolada guriga ka iibin lahay baa soo socota, markaa Xabse adigu alaabtaada guro, anna waan sii islaamay, waan tegaya.
Miimi, war baan kuu hayaa.
Hee, maxaa dhacay?
Uuki meel walba waxay ka leedahay inantiibaa ninka iga qaaday, maxaad uga qaaday inanta ninka?
Waxaas ma lehe, waxaas wanagii dhammaynay.
Gabadha waxba kama dhammaadaan, meel kasta waxaase la taaganta.
Oo haddaa inantu dhib badana.
Mid aan yareen weliba, laakiin waxaan kuu sheegaya isaga waxba ha u sheegin.
Waa inaan moobilkan iska xidhaa, buuqana iska yareeyaa.
Hello Star, gurigii walaal waan ka soo baxay, dharkaygina waan qaatay.
Iyo Xafsa, khayr badan baa ku rajayn.
Star, inanta saaxiibaday ba wax ka sheegaysa, aniguna waan u quuri waayey.
Oo waxaa kama suurtoodo.
Haddaba anigay la xamatay, inantaasna waa inan saaxiibtay oo in wax laga sheega ma jecli.
Hayaanaa weydiinaya.
Maya maya, ha weydiin walaal, ma rabo inaan isku kiindiree.
Walaal, inan Xafsa la yidhaahdo ayaa rabay.
Waa aniga, maxaad iga rabtaan?
Walaal, dowladda Turkiga waxay kugu xukuntay in lagu soo xidhay.
Qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib.
Laakiin maxaan dembiyoon sameeyey?
Soo baxna raac, waad ogaan doontaaye.
Hallow Star, maanta inaan kula hadla ayaan rabaa.
Mustawaqahan aad dalka ku joogta ilaa hadda weli meel cusbaysin. Markaa dowladda Turkiga waxay ku leedahay waa lagu mustaafurinayaa oo dalkii Soomaaliya lagugu celinayaa niyaw. Iminka ayaana lagu kaxaynayaa.
Star, ii waran, sidee tahay?
Kheyr, waan fiicanay, laakiin waan kuu xanaaqsan. Se waxay ii sheegtay inaad i xamatay oo jacaylkaygana cayday.
Warmaad waanan tahay, waxaas waad ogtay inaan aniga iga suurtoobine.
Anbas aan waan yiri, waan u qaado waylak.
Xitaa waxaa jira waxyaabo badan ee Xabsi ii sheegtay igu tiri ka qari.
Aloo Xabse, haddaba maxaa ka qaldan?
Anigu waxaan ka shakiibay Xabsi inay adiga ku jeceshahay.
Maye, Xabse waa gabar walaasheeda.
Waayo maanta saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Xabse waxaan ku yidhi jacayl beena ila jirsanaan iyada uguma sirsiiyo.
Xabsina waxay ka faa'iidaysatay fursadaada adigu siisay oo saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Alla waa run ah, maxaan mar hore sida ugu fikiri waayey?
Gabadh ku jecel ayaad gacantaada ku dishay.
Dembi weyn baan galay, aad baad u mahadsantay, waa inaa hadda u ka wacaa. Ilaahow iga qabataa.
Muxuu iga soo wacayaa talow? Hallow?
Uka, waxaan rabaa inaa iga cafiso wax walba wuxuunaan kaa galay.
Cafis iyo musaamax baad mar walba iga tahay.
Uka, waan qaldamee, wax kastoon kugu sameeyey anaa dembigeeda leh. Waxaan rabaa inay cafiso dib u soo noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay Star, laakiin waad soo habsaantay nolosheeda saad uga baxdaad uga baxday.
Biliis Uka, fursad labaad isii.
Way adag tahay inaan fursad labaad ku siiyo, waxaad tahay qof walaalkaya, wax dhibana kuuma qabi.
Magaaladiina waa layga soo mustaafiriyey, tahriibkiina wuu ii suurtageli waayey, noloshiina si xun bay ii soo eegtay. Iminka maxaan sameeyaa bal? Wax kale ima haystaan, uu ka nafsigeedii baa i haysta. Noloshiina waa nacay, Starna in badan baan garaacay oo uu iga qaban laayahay. Uu ka waa inaan cafis weydiistaa.
Noloshayda hadda istarees uma baahna, alxamdulilah, wixiiyo buuqana waan ka soo baxay. Iminka waxaan ahay gabadh aad u faraxsan, sidoo kale cidna dhib uma qabo. Qof kastoo i xumeeyeyna cafis iyo musaamax ayuu iga yahay.